Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, Axmed Jaamac Cali, oo maanta si gaara ugu warramayey warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay muddaduu wasaaradda joogay waxyaabihii uu qabsoomay. Geesta kalena waxa uu ka warbixiyey sida ay uga qayb qaateen dhiraynta magaalada Berbera guud ahaan iyo sida ay mar walba u ilaaliyaan deegaanka dhan kastaba. Waxaana uu xusay muddaduu xilka hayay inay si weyn uga qayb qaateen dhiraynta iyo sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta guud ahaan ku nool gobolka Saaxil.
Maanta halkan waxaan ku qabanayaa inaan warbixin yaroo kooban oo ka sheekeynaysa waxqabadkii wasaaradda muddadii gaabnayd aan joogay aan halkan ka yar iftiimiyo. Wasaaraddu, annagoo raacayna xeerarka wasaaradda iyo siyaasadda deegaanka ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo qaabka ay u shaqeyso, wasaaraddu waxa ay xil weyn ku leedahay inay responsibilitygeedana uu yahay ilaalinta deegaanka, ugaadha iyo badaha laftigeeda, oo ah iminka iyaduna waax maarinka la yidhahdo nagu soo biirtay oo had iyo jeer iyaduna aan doonay dardar inaan ka gelino si badaha nadiifintooda iyo nadaafadda iyo boolishinkeeda aan uga shaqeyno. Wasaaraddu gobolka Saaxil ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saaxil waxay ka kooban tahay, waxaa jooga shaqaale 48 ah iyo toddoba kale oo dhowr iyo toban kale oo iyaguna ah shaqaale joogta ah. Oo runtii dadkaas waxay ku shaqeeyaan, qaarkood aan joogtada ahayni waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan deegaan dhowre, waana rajo ay sugayaan in haddii la shaqaaleeyo. Shaqaalaha intaa leeg waxay ku baahsan yihiin gobol Saaxil intay ka kooban tahay ay ku baahsan yihiin, ay joogaan, ay ka howlgalaan, haba kala badnaadaan. Wasaaraddu waxay leedahay saddex nursery, waa Lafarug oo hadda iyadu ta ugu yara, iyo Tababaro ugu weyn, iyo Tasheekh oo dhawaan idin la sameeyey. Guud ahaan dhirta aanu soo saarno sanadkii waxay dhan tahay 25,000 oo geed oo kala duwan oo kala nooc nooc ah, midho iyo geed la harsadaba iyo mid dabeel celina, labadaba intaba isku saddexba isku jira. Dhirta aanu soo saarno waxaa 80% aanu kaga qayb galnaa cagaarinta Berbera ee ay fuliso dowladda hoose. Inta kale 20% ka soo hadhana waxaa had iyo jeer qaata oo aan u gudbinaa oo noo soo maro qaata degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn, Sheekh, Bulaxaar iyo Silcintaba. Marka saddex goobood baa halkan iminka aanu ku lahayn. Mid way naga duntay, waana dib baan iminka aanu u dhisnay oo waa taa iminka sawirkiisa waa la arki doontaan. Marka horta xoog waxaanu saarnay inaanu dhir ku filan gobolka soo saarno. Alxamdulillah, waananu garoona soo saarno, waananu haynaa dhirtana imika waa noo taalla. Talabaad waxaa had iyo jeer iyaduna tallaabooyinka noo yeelay tahay ka hortaga xaalufka. Saddexdii bilood bilba meel baanu tagnaa, bilba degmaanu tagnaa, bilba deg meelaha ay kolba ay ka jirto xulaysiga faraha badan leh ama uu ka jiro nabaad guurka faraha badan leh ayaanu tagnaa oo aanu ka soo qabanaa. Waxaanu aada u ilaalinaa dhuldaaqsimeedyada. Hadda waxaa kiis noogu jira maxkamadda nagaga jira laba kiis oo dhuldaaqsimeedka isa suran la yidhaahdo ee Abdaal ku yaala, oo maxkamaddu iminka labada rafcaan aanu ka qaadanay oo dhuldaaqsimeed ah, dad shicibina ay sheeganayaan. Taasna halkaas noo taala. Wasaaraddu waxay leedahay laba xafiis oo waaweyn bay ku leedahay gobolka, waa Sheekh iyo Berbera. Annagoo ka duulaynaa xagga ugaadha, haddaynu eegno ugaarsigu, ugaadhu maanta aada iyo aad bay u nabad gashay, aada iyo aad u nabad gashay. Waxay weheshataa dadka iyo xoolaha, wax dhibana laguma hayo. Insha Allah sanadkan inta dhir noo diyaarsanna waxaan u diyaarinay bisha Abriil inaanu bixinno haddii Alla yidhaahdo.
Oo aanu ka fuur yeelno dowladda hoose ee Berbera oo barnaamijkeeda cagaarinta maanta ugu jirto inay 10,000 oo geed beeraan sanadka, insha Allah. Hawshaasna waanu ku guda jirnaa.
Isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin dheer waxa uu diray bulshada ku nool magaalada Berbera.
Dadka waxaan halkan uga faa'iidaysanaya maanta, dad badanoo reer Berbera baa jira meel ay dhirta ka doondoonaan, kole raaraadiya, waa dowladda hoose ayna aada ugula xidhiidhaan. Marka waxaan leenahay dhir wixii dee aanu hayno waxaa loo soo doonan karaa un magaalada Berbera, halkeed nurseryga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ku leedahay.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.